الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 96aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii hore aayadihii ugu dambeeyey nimankii yahuudda ahay oo nebiyullaahi Ibraahim ku been abuurtay iyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas uu jawaabay oo loogugu radiyey oo xujadu ay ugu dhacday baa Ilaahay noogaga soo warramay. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuurta xujadaasu markay daahirtay bacdigeeda dhaalimiin weeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa tira haw dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, alla waa ku run sheegay hadalkan uu soo sheegay oo sha'niga nebiyullaahi Ibraahim ka warramaaya, sida wax walba alla ugu run sheego. Raaca millada nebiyullaahi Ibraahim oo anuu ku suganahay. Nebi Ibraahimna wuxuu ahay baadilka midka ka iisha oo wanaagga u iisha diinta islaamka. Wamaa kaana min almushrikiin, kuwa mushrikiintaana ka mid maahayn sidiinoo kaleento. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxay iska leedahay intaanan macnaheedu u gelin sababu nuzuul ayay iska leedahay baa layidhi. Waxay soo degtay aayaddaanu markay yidhaahdeenaa layidhi qolooyinkaas ahlu kitaabka ahu, annaga qibladeenna ayaa middiinna ka horraysay haddii aanu nahay yahuud, gaar ahaan yahuudaa laga wadaahe. Waxay yidhaahdeen qibladeennu haddaad tihiin muslimiin annaga qibladayna ayaa tiinna ka horraysay. Warkaana waxay dhaheenaa layidhi markii qiblada la wareejiyey oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam qiblada kacbada loo soo wareejiyo Baytalmaqdes laga soo wareejiyey, waxay yidhaahdeen baa layidhi lima taxawalta can qiblatinaa maca kownihaa aqdam wa afdala yidhaahdeen. Maxamedow maxaad uga wareegtay qibladayna Baytalmaqdesa ayadoo waxa weeye ayadu ay horraysay oo ayadu ay fadli badan tahay, seed uga wareegtay yidhaahdeen. Marka hadalkaas asagana been bay ku sheegeen. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, inna awala beytin beytkan ugu horreeye ayuu dhah Ilaahay oo wadica loo dejiye linnaasi dadka in Ilaahay lagu caabudo, laladii kii weeye bibakata maka ahaaday, laladii kii weeye bibakata maka ahaaday, mubaarakan xaal ou yahay kii la barakeeyow dhah Ilaahay, wahudan xaal ou yahay kii hanuun ah oo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaadow dhah Ilaahay. Marka hadda beytkan oo maaragtay Maka ku yaalla buyuudda Ilaahay kii ugu horreeyey inuu yahay oo koonkan la keeno ayaa Ilaahay ka warramayaa. Hadallada yahuuddu ay sheegayaanna wax kama jiraan ay tahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, inna awala beytin ow dha Ilaahay, beytkan ugu horreeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, beytkaasoo wadica la dejiyey, waxaa weeye mutacabadan weeye ayadoo lagu cibaadaysanaayo. Beytkaasoo wadica la dejiye linnaasi dadka loo dejiyey oo arladan loo keenay, laladii kii weeye bibakata maka ahaaday. Hadda bakada maka ayaa loola jeedaa, ba la akriyo luqatan waxaa la yidhaahdaa waxaa laga soo qaadaa la macnaha min albaki weeye, makaana loola jeedaa. Waxaa hadda baka loogu magacaabaa la yidhi li'annahaa tabuku acnaaqa aljabaabirati, dadka oo jabaabirada ah oo wax qahridda badanna oo madaxa adag ayaa waxaa la yidhi qoortooda ayay jilci jirtaa layidhi, oo qofku waxaa weeye markuu meeshaas tago waa ku jilci jiray baa layidhi.
Markaas ayaa Baka loo baxshaa layidhi. Makana waxaa weeye ayadana waxaa weeye Makana waa la yidhaahdaa, Makana waa la yidhahdaa. Maka waxaa loogu magacaabaa la yidhi, waxaa laga soo qaatay min almaki. Makigu waxaa weeye alizaala la yidhaha, zuulin waaye. Waxaa Maka loogu magacaabay liannahaa tuziilu dunuub baa la yidhi, wa tamxuhaa, dunuubta ayay zuulinaysaa oy tiraysaahoo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas cibaade u taga oo ku soo cibaadaysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ayuu ku tirayaa oo Alla uu ku zuulinayaa. Markaas ayaa Maka la yidhi, maxaa yeele makigaasoo macnaha isaalada ayaa laga soo qaatay. Markaan Baka la leeyahana waxaa weeye, waxaa la yidhi liannahaa tabuku acnaaqa aljabaabirati weeye, dadka jabaabirada ayay jalco jirtaa layidhi. Marka labadaasuba labadaas meelooday ka soo jeedaan, haddii Baka la yidhah iyo haddii Maka la yidhaahdo. Markaasuu dhah Ilaahay laladii kii weeye bibakata Maka ahaadow dhah Ilaahay. Waxaa la yidhi malaa'ig ayaa dhistay baa layidhi qabla khalqi Aadam baa layidhi, Nebiyullaahi Aadam intaan la abuurin ka hor ayaa malaa'igu dhistay baa layidhi. Markaas ayaa waxaa weeye bacdigiisa waxaa maaragtay yaa la dhisay oo la soo dejiyey Masjidul Aqsa ama Bayt Almaqdes weeye. Waxaana u dhexaysaa la yidhi labadaas dhismo 40 sana u dhexaysaa layidhi, sida xadiisu saxiixayn uu ahay, xadiis Bukhaariyo Muslim ay weriyeen sida uu ahay, 40 sano ayaa u dhexaysay. Marka xadiisna waxau ahay awalu maa dahara calaa wajhi lmaa'i cinda khalqi samaawaati waalardi zubdatun baydaa. Xadiisaa waxau ahay waxa arladan wejigeeda ka daahiray waxa ugu horreeyey waxay ahaayeen markii samaawaadkii arlada la abuuraayo agteeda daadxoor amba xumbo oo cad oo waxa weeye arlada markaasi laga fidiyey, arlada laga fidiyaa la yidhi. Marka hadda waxa weeye Mako beydkan ku yaallaahu waa uu ka horreeyey wax walba oo Ilaahay buyuudiisa isaga ayaa ka horreeyey, malaa'ig ayaana dhisay baa layidhi. Oo waxaa la sheegay Baytulmacmuur markii la abuuray oo samada ku yaalla, qiblada qaabilkeeda weliba ku yaalla, ayaa malaa'igta samada joogta waxay dawaafi jirtay baa layidhi, Baytulmacmuurkaasay dawaafi jirtaa layidhi. Markii malaa'igtaasu Baytulmacmuur ay dawaafi jirtaa layidhi, waxaa la yidhi malaa'ig arlada joogtay ayaa iyaduna waxay u hilowdaa layidhi beytkaasoo kaleentoodahoo sidii Baytulmacmuur u barakaysan inay ayagu helaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu amray baa layidhi inay markaasi beyd ay dhisaan oo arlada ku yaalla oo qaabilaaya beydkaas samada ku yaalloo Baytulmacmuur la yidhaahdo. Wuxuuna ahay baa layidhi markaasi jawhar oo cad ayuu ahay. Wa daafat bihi malaa'igtu way dawaaftaa layidhi qabla Aadam 2000 sanatinaa la sheegay. Oo waxaa la yidhi beydkan maaragtay Baytullaahi alxaraam waxaa weeye malaa'igtu way dhistay baa layidhi Nebiyullaahi Aadam intaan la abuurin ka horne 2000 oo sano ayaa malaa'igtu dawaafaysaa la sheegay. Marka hadda inuu beyd walba ugu horreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa naska Qur-aanka, axaadiista Bukhaariga iyo Muslimkana waa lagu caddeeyey oo rasuulkeennaa ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaa marka Yahuuddu ay leeyihiin ayaa lagu baabi'inayaa oo waa midka Maka ahaada beydkan ugu horreeyo arlada la dejiyow dha Ilaahay. Markaa sidaas markuu dhahay Ilaahay wuxuu yidhi mubaarakan xaalow yahay kii la barakeeyey, oo waxa weeye beydkaasu waa barakaysan yaha weeye. Eydaa barakatinaa laga wadaa baraka mid u saaxiiba weeye. Wuxuuna ku barakaysan yahay min xaysu alxaji bihi weye, waa loo xajinayaa oo waa la aadayaa. Wa takfiiri sayi'aat, sayi'aadkaa Ilaahay ku asturaa ku dhaafayaa liman dakhalahu, qofkii markaasi gala weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala mubaarakan xaalow yahay kii la barakeeyey, wahudan xaalow yahay kii hanuun ow dha Ilaahay oo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaaday. Oo caalamiintu waxaa weeye meel walbay joogaan beydkaa ayay ku soo hanuunayaan oo ay soo aadayaan, maxaa yeele waa qibladoodii. Qiblo kaloo markaas hadda layska aqbalaya ma jirto. Fiihi beydkaas waxaa ku sugan buu dhahay haddana Ilaahay aayaatun aayado ayaa ku sugan, aayadahaasoo bayinaatun oo cadcadow dha Ilaahay. Fiihi beydkaas waxaa ku sugan ow dha Ilaahay aayaatun aayado, aayadahaasoo bayinaatun oo cadcad, aayado cadcad ayaa beydkaas ku sugan buu dha Ilaahay. Minhaa uu soo qadaro waxaa ka mid ah maqaamu Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim makaanu joogsigiisa ayaa ka mid ah. Dhagixii Nebiyullaahi Ibraahim uu ku istaagay Markii waxaa weeye uu dhisaayey, waataan suuratulbaqara ku soo marayne, lamadiisii gomadood ayaa saameeyaa layidhi dhagaxaas. Marka waxaa weeye ilal aanane waxaa la yidhi raadkiisii baaqi ayuu ku yahay baa layidhi, maca tadaawuli zamaani, zamanku asagoo dheeraaday, gacmo fara badanna ay taabteen baa layidhi. Waxaa ka mid ahaa layidhi xasanaadka ayaa lagu jibaarayaa oo qofkii ku cibaadaysta xasanaadkiisa Ilaahay waa u talciifinayaa weeye. Haddana waxaa la yidhi wa anna dayra laa yacluuhu, shimbir waxaa la yidhi kama kor mari karaa layidhi, shimbir waxaa la yidhi kama sari mari karaa layidhi, laa yamuru calaa dahrihi, dhabarkiisa ma mari karaa layidhi, ilaa idaa kaana bidayri maradunaa layidhi, ilaa shimbirkaas inuu jiran yahay mooye. Haddii waxaa weeye shimbirku uu jiran yahay oo hawada maaragtay uu maro korka Baytullaahi alxaraam korkiisa uu maro, shimbirkaas hawadaasuu ku caafimaad ahaa layidhi. Laakiin hadduusan jiranayn ou maro ou isku dayo inuu maaragtay dushiisa maro, shimbirkaasu ma awoodi karaa inuu maraa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fiihi waxaa ku sugan aayaatun aayado bayinaatun oo cadcad, maqaamu Ibraahiima, nebi Ibraahim maqaamkiisiyaa ku sugan ow dha Ilaahay. Waman dakhalahu yow dhah Ilaahay qofkii gala kaana wuxuu ahaanaya aaminan mid aamina. Qofkii galana beytkaas waxa uu ahaanaya aamin ayuu ahaanayay, oo waxa weeye cid u banbaxaysa oo dhibaato ku samaynaysa dil iyo dulmi iyo wax kaleentood midna laguma samay jirin baa layidhi. Jaahiliyadii iyo islaamka ayuu saas ahay beytka Ilaahay weeye. Qisaas xataa laguma samay jirin weeye, qisaas xataa Allaha ka dhige laguma samay jirin ba layidhi. Jaahiliyadii saasuu ahay ba layidhi. Fa kaana rajulu yaa layidhi markaasi yaqtulu, ninku waxaa layidhi waalaxow dili jiraa layidhi, wa yadkhuluhu markaasuu beytka gelayaa layidhi, falaa yatacararu lahu, markaa looma banbaxaynaa layidhi, maadaama intooba beytkaas ku jiro. Marka waxaa la yidhi ninkii xataa aabbihiis uu dilay hadduu meeshaas ku arko ma taabanayn ilaa beytkaas ku jira. Jaahiliyadii sida loo ixtiraami jira weye. Laakiin waxay culimmada yidhaahdeen Imaamu Maalik casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.